Saaxiibkii Jabre indhihiisaa fiiriyey, body languagekiisaa fiirishay, cabsiyaa ka muuqatay Jabre wallaahi. Mataqaana ama mataqaana ilma adeertay waay, laakiin aniga tiimkaas wax iga qaada haddana geeso iska fiirsho may ilma adeertay waay kula. War tiimkaas, war tiimkaasow, shout out to tiimkaasow, xarfaanaa tii saaxiib. Odayga ka wareejiya wallaahi, odaga buuqa waxaa iiga sii daran ka wareejiya. Waxaanu leeyahay hadeertaana usii ballamaa odaga lugooyo kii xumaay midkaas kaasow kaasow iyo Nairobi wax ka dhacaya haddaa maqashid hanadoo life ku jiraad arkay. Ha mataqaanaa, mar ciyaal xamaraa loo hadlaa camal, mar waxaa loo hadlaa see wallaahi, mar waxaa loo hadlaa sujuu, mar Isaaq luuqadooda lagu hadlaa, marba meelaa la iska dhiiba. Alla kaas maxaan kara hasaday abow kaas qofkii dhalay ma ciddii dhashay u malay ma haddii qof dilo inay u qabsaayaan xitaa faataxay ugu daraayaan. Say u dhibsadeen, say u dhibsadeen milyoon, say u dhibsadeen kaas. Kaas maba laga waayaba life. Adiga kaas haddaaba life ku aragtid, something wrong, waxbaa qaldan. Nairobi haddaaba aragtid kaas oo life ku jira, waxbaa qaldanba, waaba attention seeker. Buuqa Nairobi ka dhici rabo, waxaa dhici rabo maqlay jaa waa sii diyaarinayaa qof kaaga hormarin wa. 7 bilood, 5 biloodoo lasoo dhaafa lama arag, waa fadhiyaa saakuu soo gala life. Ha, mataqaanaa waxa weeye Nairobi dee meesha sharci baa ka jira ama tiimkaasoo baa jooga uu leeyahay. Mar daqiiqad gudaheeda uu kala hadlaa macnaha haddii ninkaas dembi lagu soo oogo, dembiga inuu lagu eedeeyo oo xitaa la iskaga camiraa inuu galaa waxba uma jirto. Maskaxdiisu ma fadhidaba, up and down ay u socotaa. Anyway, Jabre horta Ilaahay buu leeyahay, laakiin niw mid baa jirta. Jabre midaan kula talina, Sagal gabadha la yidhaha, Sagal, Sagal gabadha la yidhaha, islaantaas telefoonkeeda qoro. Jabra waa kuu soo diraa. Naagtaas laandheero waa iska dhaaf. Waxaan kaleeta iyo naag cajiinle iyo islaan dukaanle iyo mid sadnaqad meesha ku waxaan kale iska dhaaf. Gaangeys maafiyada dadka la shaqaystaa lala dhili garayaa. Wallaahi oo bilaahi watallaahi, gabadhaas aniga cimaamadan cimaamadeeda waa tuuray maalin. Maxaa dhacay mataqaanin? Maalin dhexdaana anagu warba kabaan ahaynba, tiimkeennaan anagu iska sayaxayna moogta, hawlo kale iska wadana, hawlo aanan ogeyna ilaa socda. Gabadha waata akoonka laga xiray. Islaam buu candha soo fariisiiyey si uu micnihii gabadhii Sagal fuusto ugu riixo. Gabar Sacadoo Cabdallaah uu soo waday ha ii soo fadhiisato, gabadha afkaa iska furato. Sagal waa lay dhibaatay jiray, xaggaa laygala dhacay, aan mataqaanaa ninkeedaa dabada iga taabtay, bajow bajaa bajaa, sheekooyinkii adiga meelayacniga ha iska furato. Hal saac kadib saldhigga Bangaaniyay bay qoftii ku katiinadaysanta. Adigu sheeg qof jeebaysatay daaraa soo badbaadino adar waa xirarno abti, waa xirarno abti, ugu xirtay, ugu xirtay, ugu xirtay, ugu xirtay, anaa ka sidayna, anaa ka sidayna. Telefoonadii soo dansadaba qoftii laba beri ha ii soo huruddo saldhigga, lifeka ku soo laabato. Saacadkii magaalada joogay qoftii afsagaleed ha la baryo, ha la yidhahnaa abti, abtiyaan kuuna qaraabaana tolaana walaale Cabdallihii oo qof ka maqnayn qolka Xasan Jeesaas ku soo guraan ayagoo tubaala. Candha ha yimaado Xasan Jeeskii qolkiisa ha soo qabsado. Halkaa kuleetigaa lagu dhegay candho. Gabar meelay ka timid aan aqoon, codkii hadda taleefonka labaay waa inii daari lahaa, waa beriyaan daaraa, laakiin meelay ka timid gabar aan la aqoon ha soo fadhiisato. Nacallaa hooyadaa ku yaala magaaladan ciriiri ha nugu gelinay tiri. Islaan haddaa tahay, aabbaha nacallaa ku yaal, kalab kalab dhalaa tahay, ciriiri magaaladan yartaa ha nugu gelin. Carruuraan ku korsannaa magaaladeena, nabadaan ku joognaa, dhiiqa annagaan ha gelina layidhi. Tii gabadhiina waa la keenay. Aniga waxay tiri waa hawshan candha ay geliyey baddan, aniga waa lay gashay tiri, kuma jirin. Qoftii laba habeen saldhigga soo seexatay oo kaneeca soo cuntay oo toddoba qof oo dad waarwaaran oo maafiya lagula xareeyay xabsi oo yaabana qolkaas waxay tiri qof ninka igeliyey waa ka asaga soo qabsaday. Ani maa kuli, ani maa kuli, adaa iimid, adaa iimid, adaa sheegan. Dhiiqada adduunkaa dhac. Hadda hadalka meel baan uga socday, hadalka meel baan uga socday. Gabadha isaga la yidhaahdo waa laandheere. Naagtaa candhana waa ka yaabsatay, waa naag dad badan ku xidhan. Waa u sheegaa aniga Nairobi Africa markaad joogtid waa inaad qof gaangisa tahay, tuugada la shaqaysan kara, siyaasadda mataqaanaa, dadka madaxda ah ee waddanka xukuma la dhiilgaray kara, aad taleefanadiisa la qabanayo. Qof ah haddaadan ku xirnayn, brother, you down, you lose. Qof taleefanadiisa hore laga qabanayo dee qof lama rabo. Wiilkii Cali Geedi aniga fiiri, hadda haddaan Xamar tago Macalimaadii telefonkiisa haddaan hore iga qabaa, he know me. Taliyaha ku-xigeenka gobolka Banaadir waa in adeerkay, haddaan waco waa iga qabaa. Haye, taliyaha nabad sugidda haddaan ganalaf siiyo waa iga qabaa. Wuxuu leeyahay, waryaha haddaan u qoro text message, qof teleefanadiisu baxayaana la rabaa. Nin iska shacab oo xoola soo gatay haddii teleefonka xitaa la siiyo, ragga aan sheegaya ma ka qabaa? Waa may. Marka yaa lagu wareerin islaan sandaqadle iyo qof tukaanle iyo qof ciyaalka xaafadda ah meelihiisa iska miraaf. Dadka maafiya dad waaweyn aad u baahan tahay. You need the big people. Hanad hanad iyo waxaan waxba kuma qaban karaan, walaalkii. Meeshu waa Africa. Tan iyo qof codkiisu shaqayhaya bisad ku noolaa karta. Baasha xumeeda lacagtaheed iyo qof lacagtu xataa maraysa shaqaynayn, waa inaad linki haysataa, linki qof codkiisu shaqaynayo oo teleefanadiisa la qabanayo inaad haysatid. Nin soo jabaan ah anigu waxaan waa fahmi karaa, brother. Haddii lagu humbaaleeyo oo lax kastaa kuu humbaaleeydo, hanadaa kuu humbaaleynaaye, hanadaa baad raba inuu kaa qaylow raba, hanad oo qabri faqiireed kasoo dherga kala hadlaaya kuu imaaha. Nairobi, Nairobi dee ogaadeenba ogaadeen badana haysta, ogaadeen kama shaqayda meesha. Orom haddaa tahay, orom ee linkigaagu uu madaxda ku xiran yahay, yulandheere magaalada adaa ka doobaa dadkaa lagu kor saaree. Mujuru Mazanga au Zuzuru Gadangi Muyi, taliyaha ciidamada ku-xigeenka booliiska, haddaaba dhiil la leedahay oo telefoonkiisa hore lagaga qabanayo, you deal is working. Hebelooba ahay iyo Cali Geediya i dhala iyo habarteeya saana iyo qabiil hebela ahay iyo they cannot work, they cannot work. Okay, so aniga waxaa iniisha Riyaan Bajaaj waaweynkii ku jirtaa cabsi cabsi waay. Ma wallahi anu ma xaqira qof gabdhaha cabsi cabsida ee Nairobi jooga ee aan aaminsana inay god haddaa gasha kaala soo bixi karaan hadday dankaa leeyihiin ay ku wataan oo linkigooda uu dheeryahay, linkigooda meel gaaro. Waa badan yihiin, gabdho badanaa jiro. Mar raba qaarkood inaan wada shaaciyo. Fiiri meesha maafiya dhil ahna waa ka jira, dhiiqaab kaleeto oo binal maafiya oo suuqa madooba. Mar raba inaan waxyaalo badan shaaciyo. Waa jiraa Nairobi. Nairobi waa meel haasala ah, adag, xaaladeedu adag tahay. Gabdhaha xitaa dhibaatooyina ku dhaca. Gabdhaha markay magaalada yimaadaan qaar aan haysan guriga seexdaan. Waxaa jira gabdho soo dhoweeya, laakiin ma taqaanaa waxaa ku dhaca? Dhib kalaa ku dhaca, faa'iido iyo khasaaro isla socotaa ku dhacaya. Macnaha gabadhan waa imaane guri filaa oo diyaarsan oo kaamarooyinku isku xiran yihiin oo jawi degana aaba qoftaan degantaa waa iska imaanay. Adi waa timid, abbaa guri ma haysatid miyaa? Annaga kuu joogno, walaashaana iyo welcome aa lagu leeyahay. Tartiibtaada kursi yar geb waa iska fadhiisay, adig TV-gaaga iska daawee. Ka warran lagu leeyahay xariifka hanti lagu barano Cali Jaamac kalaaba la wacaa waraa qof cusubaa joogtee. Ka warran hadaa caawa suuqana waa ka xiran yahay, magaalada ku wareersantaa qofta haddaa toosid anna ay habaydid xaafadda waa diyaar no qofta ma qofta ama is adkaynay kaarale adi kaalno magaalada ku cusbid ahaa. Nin ma haysataa? May. Lacag ma haysataa? May. Xariifkaana ku habeynano jawi adiga jawra ka dhig xariifkaano wax fahan reer baadiyaha iska dhigan, dhar khafiif wax soo xirano, maxay tahay xijaabkan weyn iyo waxaan haya haya baay. Magaalada waa la isgaadaa. Nairobi aa la dhahaa, brother. Gabdho badanaa ku tegey magaaladan, waa la isku dhibaateeyaa. Anigu waxyaalo badan aan ka dabageynayo, wax badanaa oga odo soo jabaana qartaatuba wax badan iga qaata. Qurxey Soomaaliya ka soo orday, hooyadaa ay gurigeeda canjeeradaada ku dhibayso, Nairobi aan kusoo qabowsaa haleeda. Qabowga waxaa kaaga dambeeya hadday ugu yaraato musqusha kaamireera ku dhegsan geeskeeda bilig yar aa lagaa duubaa saa lagu leeyahay. Shaqadaa ma qabsay? Anaa hadhow wax iga sheegayno gurigeeda wax ka sheeg sheeg, waxaa lagu sameeyay shishadaa lagu cabaayay, waxaa lagu cabaayay, fiir futadaada lagu leeyahay. Gabadhaas gabdho badan oo iska jarayhaya maaragtay, walaashay waa wanaagsanta kuwa le waa laga adeegtay, sandaqadadaa la jabsaday, waa hore la jabsaday. Kuwa caanka waa ugu sii daran yihiin, waa ugu sii daran yihiin, waaba kusii jiraanba kuwaas, waaba indho horeba. Haye, waxaa kaloo ka jira dad yaqaana guryo. Waxaa jira oo cuntada taa oo macnaha cuntada wax ku karsa laheyd ay yaalaan, jiifle yaa loo guryahaas loo kiraysta. Gabdhaha yararka ah oo Soomaaliya ka yimaado, dhulka deegaanada Soomaaliya, ilaa Hargeysa, ilaa Muqdisho, ilaa Boosaaso, meel walba ka imaado aa loo kiraysta guryahaas in lagu jabsado. You don't know it. Waxaa ka jira meesha guryo waxaa jira housing ah oo like musqushii, jikadii, everything isku dhex yaalla oo macnaha nidaam ah, jawi degana. Dad bisaa linkigaas haysta oo soo kireeya. Xariif meelahan ka tegey, Yurub ka tegey, Maraykan ka tegey, u fadhido xarfaantaanu ku xiran yaabano, guriguuba iska degaaba, waa loo sii kiraynaaba, qoftana waa loo keenaa, brother. Dhayladaada iyo waxaagana waa laguu keenaa, brother. Waa raaxaysane, shantoo kunaa soo gubaya meesha. Dad linkiyadaas ay u xiran yihiinaa jira, linkiyadaas dad haysta oo ay u xiran yihiinaa jira, brother. Marka dadkaasu candho waa ka lacag badan yihiin, candho waa ka lacag badan yihiin. Magaalada Nairobi magaalo ciyaar ciyaara maaha. Ha u muqaynin ugu soo orod Waxaa ka jira waxyaalo badan oo mugdiyoodna ogeyn ayaa ka jira oo adag. Dadkan iska wada qoslayo, fiidiyoyada inii soo wada duubaya, ha u malaynin inay farxad ku wada haystaan meesha. Dadaa dhibaatooyin ku soo gaareen. Candho dhowr qof waa yaqaanay, qola airportka joogta linkii ka haystaa, laakiin xaalad adagaa la geliyey. Dadkii la shaqaynaya Nairobi joogo dhan Sagal oo ay gelid. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, qabiilkii Sacdaay oo dhan dhawaaqay oo cabasho ka ah. Magaca Ilaahay xabsigan wada dhigaa tiriniyo, waa wada sarrifanaya tiri, diinta waataan ka baxa, mid sharci leh iyo mid aan lahaynba waa wada sarrifaaya tiriniyo. Hadda Sagal waa la baryaya, reerkii Sacdaayo dhanaa baryaaya, waa la baryaaya magaalada aan kaa joogno. Hal qof xitaa itusi tiri Nairobi joogo Sacadoo bi'aa leh maca kuwa caanka ay taaganta waa wasa bangaaniyan ka soo wada wacaya. Xaalad adagay geliday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahay waa la baryahan kuri Sagal ilaa xooggii xawadda ay qaba. Candheena dhibaatadaas geliyay reerkaas. War walaalayaalow, aqli yeesha oo ninkan waladu firaashka ah dhibaatada uu reerkii Habargidir oo dhan ay ku socotaa tirta Sagal waa biyahan jabeeba. Haddii sheekadan sii socoto, waxay taagantahay Habargidirta kale xataa u daadaa. Naa walaal, isdejiyaan taagana inaadeer, naa bal isdeji. Aniga hawlahaygu lama soo galay taaganta, macnaa ama fucking dangerous ay taaganta. Yab, Habargiirta kale u daadaa ay taaganta, cayrka iyo Saleebaanka u daadaanaaba. Hadda marka ma ninkan muxuu noo siyaadiyey? Magaaladii yareed qurbanacaskeena, ciyaalku kii wareera oo Xamar ku soo wareera oo madaxa ku degsan jiray aaba la isku haystaahay. Maxaan qabanaa marka? Waay, war annagaa yaab aragna. Bad aan maalin kasta lagu hala gelayna naaga miyaan la xifaaltanaa marka? Annagu ma dumaraan naqaan? Raggii aan kari la'nahay, ma dumaraan naqaan saa ula xifaaltanno? Bad naageeduna gelshay. Midaan Samsam ugu qorantaa Shiree muxuu kuu qabtaa? Bal waaye taa inaad ku waanato adiga la soo fadhiyo meesha cirid gaduudani, bal wuxuu daar kuu qabta noo sheeg. Anigu saxaan kuu dhibay, dantaadaan kuu sheegay, adoo futa damuuqsan Nairobi intaad imaatid yaan isaga dartiis laguu dhibaatay inaan ku idhi. Bal wuxuu kuu qabta noo sheeg, ina fahansiibal. Hadda soo qabsa bal qolkaane 2500 ku daawanaysa, bal wax ka dhaadhici. Qabiil baa dadkii wada riixaya, ma ogta? Xaar meel fadhiya hadday arkaan waa reebel yidhaa xaarkaas, xaarkiyaa la koolkoolaa maantooda, geesaa laga taagtaagan yahay. Alale xaarkan ma uraaye, waa carfaahe, barfuun waaye, adaa u maleeye ma uraaye lagu leeyahay. War waxaan waa xaar uraya, naga qaada meelaha, naga geeya, naga fogeeya, ma ka kartid. Kanaadhici waa kaas. Haa, Sacad waaye aa lagu leeyahay. Sacad, war yaa Sacad haysta? Qofkaan munaafiqaan ummadda ka qabanaa yaa Sacad ku dhegan? Adinkaan futada igu soo xoqayey oo hor cararay. War annaga ayaa aragnay, war annaga ayaa aragnay, ama kaaga annaga aragnay. Hay, realitygu marka waa kaa. Anugu xaqiiqadaa inii sheegaya, walaal qaali, lacag ima siisiin aniga, moogta. Ha, nobody aniga lacag ibay gareeya ma jiro, runtaan ka hadla aniga. Marka muhiimadda meel baan uga socdo. Jabra horta, Jabra indhihiisaa fiirinayey. Jabra horta ma ku jiraa live? Aan soo qabtay, suga, live ku jiraa? Ii suga, livekan ka fiirinaa.